Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Ciidamo xilligan ay ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa gebi ahaanba xidhatay waddo isku xidhiidhisa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsi ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee Puntland. Ciidamadan ayaana sheegay inaysan gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey wax xuquuqa ka helin maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay xuquuqdoodii xilligani doonayaan. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay noqonayso mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badatay geyga deegaanada Puntland. Maxay tahay dhaqaale la-aanta muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ee usoo food saartay maamulka Puntland? Xogo dhinacyo badan taabanayo arrimahani dhaqaale la-aan la xiriirta, iyo sidoo kale inay jiraan arrimo siyaasadeed oo iyaduna si weyn uga soconaya deegaanada Puntland, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa, Iiraan waxay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay ee gacankii Hormus. Goodhow ayayna si toosa madaxtooyada ee magaalada Teheraan si toosa u shaacisay inay gebi ahaanba xirtay gacankii Hormus. Sidoo kale duqiimihii ugu xoogan ayaa si weyn ugu soconaya qaybo badan oo kamid ah wadamada ee Khaliijka, kuwaasi oo duqeymo xilligan ay si weyn ula beegsanayso ee dowladda Iiraan. Goobaha la duqeeyey khasaare xoogan oo ka dhashay, iyo sidoo kale muuqaalo xilligani si weyn u muujinaya baaxadda khasaaro ay sida weyn u dhaliyeen gantaalada wadanka Iiraan oo si toosa xilligani uga imanaya wadamadaasi. Xogihii ugu dambeeyey, Maraykanka oo fariimahan jabada xilligani diraya, iyo sidoo kale Carabtii oo waa ku baryey, waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Israel iyaduna waxay duqeymo iyo sidoo kale toogasho toosa ka geysatay magaalada Gaza. Khasaare ayaa jira, ku dhawaada shan qof ayay halkaasi ku dileen Yuhuuddu. Xogihii ugu dambeeyeyna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamaha xilligan ay ka gadoodsan mushaar la-aan iyo sidoo kale xuquuq la-aan ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugala kulmeen maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba xirtay wadada xiriirisa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Faluuja, iyaduna si toosa halkaasi gebi ahaanba ay joojiyeen isu socodkii gaadiidkii, iyo sidoo kale halkaasi inay gebi ahaanba diideen inay ka gudbaan gaadiidka kuwa ka imaanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa Boosaaso kuwa jaane ka imaanaya gobolada kala duwan ee Puntland. Ciidamadan ayaana sheegay inay kasoo degeen Calmiskaad iyo sidoo kale furimaha hore, iyagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen xuquuq la-aan, waxayna sheegeen inay ku sugnaayeen furimaha dagaal ee ciidamada Puntland ay sheegeen inay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada heer caalamiya ee Daacish, iyaguna sheegay inay taasi ahayd waajibaad culus oo xilligan u hayeen bulshada deegaanada Puntland. Waxay sheegeen Calmiskaad inay kasoo ruqaansadeen, halkaas inay ku heleen mushaar la-aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo xilligan ay sheegeen inay ka tabanayaan maamulka Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay in maamulka Puntland ay si weyn xilligan uga leeyihiin saraakiil ee xilligan hogaaminaya ciidamo kala duwan, ayaana la tilmaamay ciidamadaasi inay ku baxeen, iyaguna qorsheynaya inay gebi ahaanba furaan wadada ay ciidamadaasi xirteen iyo sidoo kale gadoodka ay muujiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidana kama ee qarsoonaa in maamulka Puntland ay si weyn usoo food saartay dhaqanlaan aad u baahsan, maadaama la tilmaamay Puntland in dowladda federaalka Soomaaliya ka miisaaniyadada xoogan oo ka heli jirtay gebi ahaanba uu meesha ka baxay, mashaariic kala duwan oo laga fulin jiray deegaanada Puntland dowladda xilligani dhexe ayaa gebi ahaanba u dhigatay isbaaro. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhaqaale-la-aanta Puntland dhanka kale si weyn looga dareemay, iyaduna sabab ay u noqotay Imaaraadkii oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii Bariga Dhexe isaguna saameyn xoogan ay ku yeelatay dhaqaalihiisa. Markii horena Imaaraadku ahaa mid si weyn u taageera maamulka Puntland, ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya dhaqaale la-aan aad u xoogana, taasi oo durba si weyn looga dareemay geyga deegaanada Puntland. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la tilmaamay inay noqotay, iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyaduna ee duulaankii xoogana ay ku qaadeen buralida Almiskaad, la tilmaamay maamulka Puntland inuu uga baxay dhaqaale aada u badan. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, waxay si toosa la tilmaamaya inay u sababeen in maamulka Puntland uu si weyn ugu guuldaraysay bixinta mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland ay ku lahayeen maamulkaasi. Arrimahaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey si toosa u keenay in la arko qaybo badan oo kamid ah wadooyinka xiriiriya gobolada deegaanada Puntland oo si weyn isbaara u dhigta ciidamada Puntland oo markaasi si toosa uga cabanaya mushaar la-aan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba maamulka ay ka waayeen xuquuqdooda, iyaguna si toosa markaasi uu sheegayo inaysan wax xuquuqa ka helin maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland ayaana sheegay inay arrintani xallin doonaan marar kala duwan. Ballanqaadyo kala duwan oo sida Abdullaahi Deni uu sameeyey ayaana gebi ahaanba ugu muuqanaya inaysan ilaa iyo hadda madaxweynaha Puntland waa Sida Abdullaahi Deni aysan ahayn kuwa si weyn xilligani wax badan looga qabtay. Tabashooyin xogan ayayna muujinayaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Dhammaanba arrimahan ayaana la tilmaamaya xilligani mar kale inay madaxtooyada Puntland isku dayeyso in xal waara laga gaaro. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala duwan ay hogaaminayaan ayaana loo diray halka ee xilligani Faluujo ay isbaarada ay dhigteen ciidamada sheegay inay ka yimaadeen buralida Almiskaad, iyo sidoo kale halka inay kula dagaalamayeen kooxda xilligan halkaasi ka dagaalamaysa ee Daash. Waxayna si toosa u sheegeen maadaama naftooda khatar badan ay u geliyeen Xilligan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, in maamulkii Puntland uu gebi ahaanba xilligan ku fashilmay inuu xuquuqdooda siiyo, iyo sidoo kale tillaabadaasi xilligan inay sheegeen inay tahay mid aysan marraba aqbaleen. Si kastaba haatee, sida Abdullahi Deni ayaa sheegay kulamo ay la qaateen qaar ka mid odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba ganacsato in maamulku la dhibtoonayo dhaqaalahan aad u weyn. Taa ayuuna sheegay madaxweynaha Puntland in laga bixi doono, iyo sidoo kale inuu sameeyey ballanqaadyo aad u duwan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, Iiraan waxay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay gacanka Hormus, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u furnaa heshiis ay gaareen iyaga iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay inay gebi ahaanba gacankii Hormus albaabada iskugu dhufatay, dib dambena aan loo furi doonin, iyo sidoo kale tillaabadaas inay ku sheegtay inay tahay mid xilligani dowladda Iiraan ay ku sifaysay inay tahay tillaabo aysan xilligani marnaba aqbali doonin markana in la furo. Arrintan waxaa saameyn ku yeelatay dagaalada xilligan adag ee sida weyn u dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Iiraanna saacadihii ugu dambeeyey waxay qaaday duulaanadii ugu xoogganaa. Waxaa la tilmaamay gantaaladii ugu xoogganaa oo ah kuwa ridada dheer, kuwa sida weyn wax burburiyeen ee ku weerartay ee fariisimo Maraykanku ku lahaa qaybo badan oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Tillaabadana waxaa la tilmaamaya inay keentay khasaaraad xoogan. Iiraan ayaa la tilmaamay inay duqeymo xoogan weli si weyn uga wado xaruntii gantaalada ee HIMARS ee Maraykanku ku lahaa wadanka Kuwait. Waxaana la tilmaamay inay taasi noqotay mid Maraykanku ay si weyn xilligan u beegsanayaan xaruntaasi. Waxaana sidoo kale xarumaha kala duwan ee la beegsaday ka mid a xaruntii kaydka ciidamada Maraykanka ee wadanka Imaaraadka Carabta. Arrimahan ayaana dhammaantood la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa saameyntooda xilligani dowladda ee Maraykanka ay dooneyso xilligan inay si weyn iyadu Iiraan inay uga adkaato ay tahay mid adag. Dadka falanqeeya arrimaha xilligani ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba dagaalada soconaya waxay sheegayaan xilligani duqeymaha dowladda Iiraan sida ay bartilmaameed u yihiin, iyo sidoo kale in goobaha muhiimka ee xilligani kaydadka iyo sidoo kale gantaalada iyo weliba hubka ee dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ay u beegsanayaan Iiraaniyiintu inay tahay tallaabo muujinaysa inay Iiraan maanta tahay awood muuqatoon marnaba la qarin karin. Dagaalkani inuu mar kale soo laabto ayaa la tilmaamayaa inay ahayd tillaabo si weyn loo filayay, maadaama Israa'iiliyiintu waa Yuhuudde iyagu lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sida buuxda xilligani go-aan uga gaari kara arrimaha Maraykanka iyo sidoo kale Donald Trump, inaysan waxba badan ka goyn heshiis aysan Israa'iil qaybi ka ahayn, Israa'iilna aysan xilligani goobjoog ka ahayn, inaan awalba la filin inuu Maraykanku geli karo. Laakiin waxaa xilligani muuqanaysa Maraykanku inaysan gebi ahaanba sida muuqata aysan jirin awood ay maanta ku burburin karaan xilligani Iiraan. Dhanka kale, Maraykanku inuu dagaalkani soo laabto waxaa lagu tilmaamaya, sida falanqeeyaashu sheegayaan, inay tahay inuu Maraykanku qabo cabsi la xiriirta in dowladda Iiraan xilligan ay ku jirto qabanqabadii iyo sidoo kale gabagabadii ugu dambeeyey samaysashada hubkeeda nuclearka, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mida dowladda xilligan Maraykanku ay si weyn uga shaqeynayso inay gebi ahaanba ka hortagto. Iiraan ayaa la helay xog weyn oo muujinaysa Iiraan inuu gabagaba marayo barnaamijkeeda hubka nuclearka. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay Iiraan mid ay xilligani si weyn ugu laba jibaartay xilligani samaysashada hubka nuclearka. Maalintii Iiraan ay si toosa u shaaciso, sidoo kalena xilligani soo bandhigto awood muuqato hubkeeda nuclearka, waa maalinta Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay gebi ahaanba ay si toosa xilligani banaanka uga mari doonaan Iiraan, sidoo kalena Bariga Dhexe awoodda koobaad ay noqon doonto Iiraan. Si kastaba hatee, Yuhuudda ayaa la tilmaamaya iyagu inay muujinayaan walwal iyo sidoo kale cabsi weyn oo la xiriirta ee awoodda wadanka Iiraan ee sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale Iiraaniyiintu inay warbaahinta Israel xilligani sheegayaan inay si weyn uga shaqeynayaan xoojinta tamarta hubka nuclearka, iyo sidoo kalena sheegayaan muddooyinkii ugu dambeeyey khubro kala duwan oo ka socda ee Ruushka inay ku sugnaayeen gudaha wadanka Iiraan, dowladda Iiraan ay si weyn uga caawinayeen samaysashada hubka nuclearka. Tillaabadaasi ayayna ku sheegeen inay tahay xilligani xubno sare oo kamid ah Israel mid gebi ahaanba khatar kuwa ammaanka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxay si toosa u sheegeen wadan xilligan ay hogaaminayaan xagjirin iyo sidoo kale ururo inay xilligani samaystaan hub nuclear inay tahay khatar aan xilligani marnaba indhaha laga qarsan karin. Arrintaas xilligani Bariga Dhexe dagaalka ka soconaya ayaa la tilmaamaya inuu saameyn weyn ee xilligani ku yeeshay wadamadii Khaliijka. Wadamada Khaliijka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay gaarayeen fariimo ka tegayay Iiraan. Gacanka Iiraan ayaana si toosa wadamada Khaliijka ugu sheegayay garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha xilligani kala duwan ee Maraykanku ku leeyahay wadamadaasi inay gebi ahaanba xilligani diidaan in laga weeraro wadanka Iiraan, iyo sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay tahay midda keliya ay ku nabad heli karaan xilligani. Laakiin wadamada xilligani Jordan, Baxrayn, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamay inay ku guuldareysteen inay Maraykanka ka hor istaagaan in dalalkooda uu ka qaado duulaano iyo sidoo kale xarumaha uu ku leeyahay dalalkaasi xilligan adeegsigiisa inay gebi ahaanba diidaan. Maadaama arrimahaasi ay ku fashilmeen, awoodna u yeelan waayeen, ayaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligan u noqotay dowladda Iiraan inay go-aansato duulaan kasta oo xilligani Maraykanka Halkay wuxuu yaalaan iyo sidoo kale keydadkiisa kala duwan iyo weliba xarumaha uu ku leeyahay wadamada Khaliijka inay si toos u bartilmaameedsato. Wadamada dhammaantood ayaa la tilmaamaya xarumahooda xilligani ay Maraykanku halkaasi ku leeyihiin in laga weerarayo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku inay si toos u adeegsanayaan. Taasina xilligani kama dhigna inay Iiraan ka hor istaagayso inay duqeymo ka geystaan wadamadaasi. Wadamadaasina ma jirto xilligani jawaabo ay ka bixin karaan, walow qaar ka mid a wadamadaasi oo Kuweyt ay ka mid tahay goordhow ay jeediyeen fariin hanjabadeed, iyaduna taliyaha guud ee ciidamada wadanka Kuweyt uu sheegay inay qaadi doonaan duulaano uu ku sheegay inay jawaab cad u noqon doonaan weeraro uu tilmaamay inay ahaayeen kuwa gardaraa dowladda xilligan Iiraan ay ku qaaday dalkiisa. Sidoo kale Baxrayn iyaduna waa hanjabtay. Qatarna waxay sheegtay in Iiraan ay wado dandaansi dagaal oo Bariga Dhexe mar kale faraha looga gubto. Laakiin marka laga soo tago hadal warbaahineedka, ma jirto awood maanta ay wadamadaasi xilligan iyo Carabeed ay si weyn ugu weerari karaan wadanka Iiraan. Mana muuqato awood ay maanta Iiraan iskaga dhicin karaan ama uga hortegi karaan gantaalada xilligan ee kaga imaanaya Tehraan. Waxaana si toosa tilaabadani u muujinaysa maanta khatarta Bariga Dhexe. Gebi ahaanba waxaa mar kale sameeyey dhaqaalihii dunida oo jaawarar cusub soo wajahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo wadamo waaweyn oo dunida ay si weyn uga shaqeynayeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan inay gaaraan ayaa fashilmay. Tilaabadaasna falanqeeyaal xilligan si weyn uga hadlaya arrimaha Bariga Dhexe ay sheegeen inay si weyn uga dambeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku xilligan inuu si weyn ugu daaban yahay Israel. Israa'iil waxaysan xilligani doonayna Maraykanku inuu go-aansado ay tahay mid adag. Dhanka kale, Israa'iil ayaa goordhow duqeyn xoogan ay ka geysatay magaalada Gaza. Shan qof ayaa halkaasi ku dileen Israel, waxaana la tilmaamay duqeyntaasi inay noqotay mid si toosa loogu bartilmaamay dad shaaba. Toogasho ayaa la tilmaamay iyaduna inay ka dhacday gudaha magaalada Gaza. Ururka Xamaas ee xilligan u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaana arrintaasi si weyn u cambaareeyay, waxaanu ku tilmaamay mid ay ka shallayn doonaan xilligan Yuhuudda iyo sidoo kale inuu yahay fal muujinaya inay xilligan Israel wado dandaasi iyo sidoo kale dagaal, isagoona si toosa u sheegay, dhanka kalena ku hanjabay inay bixin doonaan jawaab deg dega iyo sidoo kalena jawaabtoodu ay noqon doonto mid aysan xilligani marnaba daahi doonin. Israel ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay muujinaysa walaac weyn iyo sidoo kale cabsi la xiriirata inay Xamaas hub iyo sidoo kale ziyaarad military muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka helayeen Iiraan iyo sidoo kale Iiraan inay wado Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas labadaba inay hubayso, kuwaasi oo khatar weyn xilligani ku noqon kara Israel. Inta ayaan ku sabira dhamaynteena qeybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.